Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anoo Maxamed Aadan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warka u doorka roon: weerar ismiidaamina oo ay ku dhinteen 9 qof, in ka badanna ay ku dhaawacmeen, oo ka dhacay afaafka hore ee Exfiore ee magaalada Muqdisho maanta. Qaar ka mid a hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka howlgala deegaamada Puntland ayaa bilaabay qorshayaal ay deeq waxbarasho lacag la-aana ku siinayaan dhallinyarada danyarta iyo kuwa barakacayaasha. Wasiir ku-xigeenka xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa maanta wuxuu xariga ka jaray layrarka la gelinaya wadooyinka. Qareenada u doodaya madaxweynaha la doortay ee waddanka Kenya ayaa waxay ku cadaadinayaan maxkamadda caalamiga ee dembiyada inay ka laabato dacwada lidka ku ah Uhuru. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roona. Haatana kusoo dhawaada qadar xayeysiisa. Weerar ismiidaamina oo ay ku dhinteen 9 qof, in ka badanna ay ku dhaawacmeen, oo maanta ka dhacay afaafka hore ee Exfiore ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka badbaaday taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, Khaliif Axmed Ereg. Warbixintaana waxaa noo haya wariyahayaga Maxamed Maxamuud Timacade oo nooga soo warrama magaalada Muqdisho.
Saacado kadib markii qarax lala beegsaday taliyaha ciidanka nabad sugidda gobolka Banaadir Khaliif Axmed Ereg ayaa waxaa isa soo taraya khasaaraha qaraxaasi uu geystay. Ilaa 9 ruux ayaa ku geeriyootay inta la og yahay, tiro kalena dhaawacyo ayaa ka soo gaaray, waxaana la xaqiijiyey dadka geeriyooday inay isugu jiraan dad shacab ah oo ka agdhowaa goobta qaraxa uu ka dhacay iyo hal askari oo ka tirsan ciidanka nabad sugidda qaranka. Gilinkii dambe ee maanta ayaa waxaa shir jaraa'id warbaahinta u qabtay taliyaha ciidanka nabad sugidda gobolka Banaadir Khaliif Axmed Ereg oo lala doonayay in lagu qaarijiyo qaraxaasi, waxaana wejigiisa ka muuqanayay taliyuhu dhaawac yar oo ka soo gaaray qaraxii lala beegsaday.
Maya, aniga waxba ima gaarin. Waad ujeedaan, aniga xoogaal baan ahay. Waxaana aad ujeedaan waa muraayadihii baabuurka oo korkayga ku soo daartay garaafa ah. Wax dhibaato ah ama wax anigay gaaray ama wax lii geystay midna ma jiraan. Waa nabad qabaa, waa fiicanahay. Waad ujeedaan idinku hortiinaad ujeedaan.
Waxaa sidoo kale isaguna warbaahinta la hadlay islamarkaana u tacsiiyey eheladii dadkii shacabka ahaa ee ku geeriyooday qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho agaasimaha ciidanka nabad sugidda qaranka Jenaraal Fiqi, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in ay tani caddeyn u tahay in ciidanka nabad sugidda qaranka iyo kooxda Al-Shabaab uu dagaal xoogan ka dhexeeyo, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Dadkaasna ay waxaa ku dhintay, sida ilaa hadda xogtu ay noo tilmaamayso, 7 dhimasho ah oo qof ka mid uu yahay askarta nabad sugidda ee ilaaladii Jenaraal Khaliif, iyo 17 dhaawac dadkii shacabka ahaa. Hanti badan oo halkaas ku burburtay oo gaadiid iyo isugu jirta iyo nafti halaagayaashii. Ilaa iyo hadda xogta waxay noo sheegaysaa inay 2 qof ahaayeen, taasina ay muujinayso in hay-adda nabad sugidda iyo Al-Shabaab, argagixisada Shabaab, in uu ka dhexeeyo dagaal xaq ah oo dhankeena xaq ka ah, xaq dhankoodana xaqdarro ka ah. Aynan u diyaarsannahay in saraakiisheenna iyo askarteenna iyo kulligeen aan u geeriyoonno, u dhaawacno in dalka Soomaaliya si uu nabad u helo, in ummadda Soomaaliya si ay nabad ugu naalooda ay ku naaloodaan ay u helaan. Taas aad iyo aad ayaa runtii sharaf bay noo tahay, waxayna meesha ka saaraysaa runtii in dadka yar ee kooban ee weli bulshada ku jira ee beerlaxawga iyo beerjilaaca u qaba nimankaas inay cadow yihiin, in ay ilmo yar iyo hooyo iyo gabar iyo qof shaqaysanaya iyo qof askari oo qaranka u shaqaynaya intaba inay cadow ku yihiin bay muujinaysaa, iyo sheekh intaba. Marka waxaan dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba ugu yeerayaa in cadowgaas meel looga soo wada jeesto lanala dagaalamo. Waa dad aan naxariis lahayn, diin lahayn, dadnimo lahayn, mabaadi aan lahayn ay ka duulaan.
Maxamed Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaanada baarlamaanka cusub ee dalka Jabuuti ayaa fadhigoodii isugu horreeyey isugu yimid. Warbixin arrintaa la xiriirtana waxaa noo diyaarisay Sagal Saciid Faarax oo joogta magaalada Jabuuti.
Fadhigan ay isugu yimaadeen baarlamaanka dalka Jabuuti waxa uu ahaa fadhigii ugu horeeyey ee noociisa ay xildhibaanadu ay ku kulmaan taniyo intii dib loo doortay.
Waxaana kulankaasi maanta shir guddoominayay Xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Riyaale oo ah xildhibaanka ugu daada weyn xildhibaanada dalka Jabuuti. Waxaa soo xaadiray fadhigii maanta 55 xildhibaan, waxaana goobtaasi ka maqnaa 10kii xildhibaan ee asxaabta mucaaradka USN. Haddii ay joogi lahaayeen dhinaca asxaabta mucaaradka, guddoomiyaha baarlamaanka waxa uu ahaan lahaa mid ay labada xisbiba ku tartamaan. Xildhibaanadii maanta goobta joogay ayaa waxa ay guddoomiye baarlamaan u doorteen Idris Arnaawud Cali. Sidoo kale waxaa la doortay labadii ku-xigeen, xoghayihii iyo qasnajigii baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka oo ka hadlay goobtaasi ayaa u mahad celiyey xildhibaanadii codkiisa siiyey, waxa uuna sheegay inuu si fiican ula shaqayn doono. Ra-iisul Wasaare Daleyto oo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka oo goobtaasi ka hadlay ayaa halkaasi ka akhriyay dhambaal uu ka siday madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Dhambaalkaas ayaa uu madaxweynuhu ugu hambaliyeeyey xildhibaanada cusub, waxa uuna ka codsaday inay dalka iyo dadkaba si daacada ugu shaqeeyaan. Markii uu soo dhammaaday kulankaas ayaanu wax ka weydiinay Maxamed Yuusuf Quman oo ka mid a xildhibaanada cusub fadhigii maanta.
Fadhigii ugu horreysay maaragtay baarlamaanka cusub, nasiib wanaag dadkii xisbiga UMP ka soo qayb galay, xildhibaanadii UMP way yimaadeen. Nasiib dar waxaana iman xildhibaanadii mucaaradkaana iman. Hase ahaatee golihii baarlamaanka waa fadhiistay, guddidii baarlamaankana waa la dhisay, madaxweynihii baarlamaankana waa la sameeyey. Muxuu ahaa natiijada dadkii ka soo baxdayna maaragtay waad arki doontiinoo dee shaqooyinkana waa noo bilaamatay, maantay noo bilaamatay haddii walla ka dhigo.
Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee dalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho maanta dib ugu soo laabtay kadib markii uu ka qayb galay shirkii wasiirada arrimaha gudaha ee wadamada Carabta ee ka dhacay dalka Sacuudi Carabiya. Luul Xuseen Cilmi oo joogta Muqdisho ayaa warbixinta noo diyaarisay.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa maanta dib dalka ugu soo laabtay kadib markii uu wadanka Sacuudiga uu uga soo qaybgalay shirka wasiirada arrimaha gudaha wadamada Carabta oo looga hadlayay arrimaha amniga iyo la dagaalanka kooxaha burcadbadeeda. Wasiirka ayaa markii uu kasoo degay garoonka Aadan Cadde waxaa kusoo dhaweeyey xubno kamida golaha wasiirada, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey go'aamadii kasoo baxay shirkaasi.
Ku tegay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo looga qayb galay shirkii wasiirada arrimaha gudaha ee dalalka Carabta. Shirkaas oo isugu yimaadeen dhammaan wasiirada arrimaha gudaha dalalka Carabta, waxaa looga hadlayay sidii amniga dowladaha Carbeed loo xoojin lahaa, dowladaha Carbeedna isaga kaashan lahaayeen xoojinta iyo adkeynta xiriirkooda xagga amniga. Waxaa ka soo baxay go'aano aad iyo aad muhiim u ah oo ay ka mid ahaayeen in meel looga soo wada horjeesta arrinta la dagaalanka argagixisada, meel looga soo wada horjeestay iyo arrinta burcadbadeedka.
Shirkan oo ay ka qaybgalayeen wasiirada arrimaha gudaha wadamada Carabta ayaa waxaa si weyn diiradda loogu saarayay arrimaha amniga iyo sida iskaashi buuxa looga yeelan karo. Waxaana markii shirka uu soo dhammaaday wasiirka uu kulamo gooni gooni ah la qaatay wasiiro ka mida wadamada Carabta oo uu kala hadlay sidii dowladda Soomaaliya ay gacan weyn uga geysan lahaayeen inay ka caawiyaan dhanka amniga iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka caalamiga ah ee kala dhexeeya dowladda federaalka wadamada Carabta. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee ka howlgala deegaamada Puntland ayaa bilaabay qorshayaal ay deeq waxbarasho oo lacag la-aana ku siinayaan dhallinyarada danyarta iyo kuwa barakacayaasha. Warbixintaasina waxaa magaalada Garowe nooga soo diray Cumar Maxamed Soomane.
Fursadahan deeqaha waxbarashada lacag la'aanta ah ee la siinayo dhallinyarada bilaa camalka ah ee ku dhaqan deegaanada Puntland iyo kuwa ka yimid deegaanada koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa iska kaashanaya qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ee ka howlgala deegaanada Puntland. Mid ka mid ah goobaha lagu daahfurayay mashruuca bixinta deeqaha waxbarasho lacag la'aanta ah ee gudaha magaalada Garowe ayaa waxaa lagu soo bandhigay tiro dhan 50 arday oo wiilal iyo gabdho isugu jiray, waxaana ka qayb galay qaar ka mid ah saraakiisha hay-adaha bixinaya fursadahan waxbarasho iyo xubno ka socday dowladda Puntland. Xiriiriyaha dhanka waxbarashada hay-adda Kaalo, Cabdixaliim Bashiir Macalin, ayaa mar uu ka hadlayay daahfurka mashruucan waxa uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay waxbarashada lacag la'aanta u leedahay tirada dhallinyarada ay ugu talagaleen inay ka faa'iidaystaan.
Marka muhiimadda waxay tahay in kor loo qaado waxbarashada iyo aqoonta dhalinyarada, siiba dadka da'da yar.
Ka bilaabata sanadka 15aad ilaa 30 intuu dhexeysa, dadkaasoo looga faa'iideynaya waxbarasho iyo aqoon si hadhowda wax u qabsadaan. Waxaa kaloo muhiim ah oo mudan in la sheego, koorsaha markay dhamaysta ardayda waxaa jiri doonta 10 arday hay-adeeda in loo raadiyo shaqo. 10-ka arday oo lagu abaalmarinayo dadaalkooda iyo fasalka buundada fiican ka heleen, in shaqooyin lala raadiyo goobaha ganacsiga, wasaaradihii iyo hay-adihii, meel walbo shaqo la heli karo.
Ayaan Cayduruus Xaaji oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland ayaa dhankeeda wax lagu farxo ku tilmaantay daahfurka mashruucan ay ka faa'iidaysan doonaan dhallinyarada nasiibka u yeeshay fursadahan waxbarasho lacag la'aanta ah.
Mashruucan waxaa loogu talagalay in dhalinyaro lagu soo saaro oo xirfad lagu baro, kadibna shaqo loogu abuuro oo ay ku shaqaystaan. Waxaan rajaynayaa inaad waqtiga ilaalin doontaan haddii la idmo, tababarka aa uga qayb qaadan doontaan si wanaagsan, hadhow si aad u higsataan mustaqbal wanaagsan. Wasaaradda Shaqada Shaqaalaha waxaa waajib ku ah inay dhalinyarada shaqo u abuurto, inay dhalinyarada u raadiso xirfado ay ku bedelaan noloshooda si mustaqbalkooda u noqdo mid wanaagsan.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay faa'iido u tahay inta badan dhallinyarada ku dhaqan deegaanada Puntland iyo kuwa ka yimid deegaanada koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya oo aan horay u awoodin bixinta iskuul fiiga waxbarashada. Cumar Maxamed Somane, Telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Danjiraha dalka Soomaaliya u fadhiya waddanka South Africa, Sayid Xasan Shariif, ayaa waxa uu tegay magaalada Port Elizabeth oo dhibaatooyin badan ay ku qabaan jaaliyadda Soomaaliyeed halkaasi ku dhaqan, si uu xoogaal ugu noqdo, islamarkaana wuxuu ka qayb galay aas nin dhalinyara oo halkaasi lagu dilay. Warbixintaasna waxaa noo haya Maxamed Xuseen Yuusuf.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan Koonfur Afrika ayaa soo gaaray magaalada Port Elizabeth kadib markii dilal saacado u dhexeeyay uu ka dhacay gobolkani. Haddaba 24 saacadood gudahooda maalintii labaad waxaa maanta qabuuraha Malaba lagu aasa muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray marxuum Maxamed Nuur Maxamuud oo da'diisu ay 16 jir. Marxuumka oo dablay hubaysan ee xalay dileen ayaa waxaa aaskiisa kasoo qayb galay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan Koonfur Afrika, ganacsato iyo culimaadiinka gobolka. Mas-uuliyiinta duugta ka hadasha ayaa waxaa ka mid ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika, Sayid Shariif, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waalidiintii iyo asxaabta iyo ehelka ay ka kala geeriyoodeen labada walaal oo shalayna mid la aasay, maantana midkii kale aan aasayno. Waxaan ka soo qayb galnay oo saaka aan ka soo baxnay meesha la yidhaahdo Pretoria si aan idinkala qayb galno geerida dhacday oo haddana aanan kow ahayn oo muddo fara badana dhacaysay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in marxuumiinta uu jannadii ka waraabiyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in dhibaatooyinkan faraha badan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Shaakir oo ka mid ah culimaawadiinka gobolka, waxaana yidhi:
Isaga kelimada aan ku wareejinaynaa insha Allahu, wixii dardaaran iyo ducaaba si ay nagu daaweyn, si ay naga safiirkeennii ah, dowladdeennii ah, insha Allahu.
Halka aabbaha dhalay wiilka 16 jirka oo ay ka muuqata murugo ayaa diiday in waraysi uu bixiyo. Haddaba safiirka ayaa maalmaha uu gobolkan joogo kulamo la qaadan doona booliiska iyo mas-uuliyiinta gobolka si uu ugala hadla dhibaatooyinka lagu hayo Soomaalida. Maxamed Xuseen Yuusuf, Xaaji Tahriib, Universal TV, magaalada Port Elizabeth.
Warbaahinta qaarkeed oo warar beena ka qortay warbaahinta Soomaaliyeed ee ka howlgasha ama shayaha ee ka howlgala waddanka Kenya ayaa wariyahayaga Xamdi Maxamed Kadiye oo joogta magaalada Nairobi waxay ka wareysatay xildhibaanka Soomaalida ee laga soo doorto xaafadda Kamakunji ee isleeyahay magaalada Nairobi. Waraysigiina saanu u dhacay.
Warar kutirikuteen ah oo ay sii daayeen maanta warbaahinada qaarkood iyo tiro websaydyo ah oo ay ku sheegeen in albaabada loo laabay tiiviyada Soomaalida ee ka howlgelaya dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii, islamarkaana la xiray wariyayaal dhowr ah oo Soomaali ah oo iyana ka howlgala dalka Kenya. Arrintaasoo ahayd mid aan sal iyo raad lahayn ayaa TV-ga Universal waxa uu wax ka weydiiyey xaqiiqda arrimahan xildhibaanka degmada Kaamakuunji, Yuusuf Xasan Cabdi, oo horey uga soo shaqeeyay mihnadan warbaahinta, aqoon durugsanna u leh arrimaha saxaafadda, xilligaasoo booqasho ay ugu tageen isbitalka uu kaga jira magaalada Nairobi xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyana ka tirsan jaaliyadda Canada.
Waddan kasta wuxuu leeyahay dastuur ah weriyaasha xaggooda.
Kenya kama duwana. Ninka wariyaha waxaa looga baahan yahay wasaaradda warfaafinta ee qaranka inay iska soo qoraan waraaq, card cas oo la yidhaahdo press card baa la siiyaa. Marka qofkaasi press cardku waxay u suurtagelinaysaa meeshii shir jaraa'id uu ka socdo, meeshii ay wax ka dhacaan inuu tegi karo oo la ogaan karo inuu weriye yahay. Haddii kaleta nin kastaba wuu iska tegi karaa meelahaas oo kale. Marka beryahan dambe waxaa soo kordhay weriyaal reer galbeed oo aad u fara badan inay magaalo madaxda Nairobi joogaan, qaarkoodna ay weriyaal ka yihiin dalalka aan jaarka nahay ee Soomaaliya, Etoobiya, Uganda, Congo, halkaa xaruntooda ah. Marka maalin dhowto markay doorashada socotay ayaa dhib badan uu ka yimid arrintaasi. Wasaaradda warfaafintana markaasi waxay tala ku bixisay in mar labaad ay u ogeysiiyaan oo yidhaahdaan sharciga waddanka wuxuu qorayaa inaad isdiiwaangelisaan oo kaadhkaasi wariyanimada ah aad soo qaadataan. Marka sharci cusub ma aha, sharci horey u sii jiray unbay soo cusboonaysiiyeen oo ay ka codsanayaan dadka jooga. Arrintana arrin wariyaasha Soomaalida ee waddanka jooga amase idaacadaha Soomaalida ee jooga saamaynaysa ma aha. Ninkii sidaasi u turjumana waa nin kurturukuteen iyo war aan sax ahayn u gudbinaya shicibka. Marka qofka wariyaha ee Soomaaliyeed anigu waxaan ku odhanaya wasaaradda warfaafinta tag, ka soo qaado waraaqdan, kaadhkan press cardka. Taasna waxay ku suurtagelinaysaa inaad meel kastaba gasho oo aanay biliiskana ku dhibin. Waxay ku siinayaan laba waraaqood oo kala duwan. Mid waa si joogto ah ninka u shaqeeya oo shirkad joogta u shaqeeya, ninka kalena waxa weeyaan amase qofka kalena waa qof freelance ah oo dhowr shirkadood u shaqeeya amase sidiisa u shaqaysta oo aanan ku xirnayn hal shirkad.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV.
Wasiirka xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga ee deegaanka dowladda Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu xariga ka jaray layrarka tiirarka korontada ee wadooyinka qaybtii labaad. Warbixintaana waxaa noo haysa Ayaan Abiib Aadan oo joogta magaalada Jigjiga.
Xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa wadaa howlo kor loogu qaadayo amniga jidadka iyo isku socodka wadooyinka. Wasiir ku-xigeenka xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Ibraahim, oo ka hadlay xafladan uu xadhiga kaga jarayay leerka kala haga isku socodka gaadiidka iyo dadka ee loo yaqaano traffic leerka, ayaa sheegay in ay ku howlan yihiin hirgelinta qorshaha xafiiska, islamarkaana uu sahli doono isku socodka gaadiidka iyo dadka.
Dowlad deegaankeena Soomaalida, magaala madaxdiisa Jigjiga, traffic lightkii ama nalkii baabuurta kala istaajinayay ee labaad, kaas oo u kala socda waddadiisuna ay ku taallo meesha loo yaqaano qayb masqalka. Waddadu waa isgoys afar qeybood ah. Sidaa awgeed waxaa la mahadiyaa in aan maantana furno traffic lightkii labaad ee loogu talagalay in uu noqdo kan kala haga baabuurta iyo dadweynaha.
Sidoo kale gaarwadeenka geedi socodka iskaashatooyinka dabagalka iyo gaadiidka iyo badbaadada jidadka ee xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa isaguna tilmaamay in uu xafiisku ku howlan yahay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka ka socda deegaanka.
In aan xadhigga ka jarno lightkii labaad ee traffic lightka wadooyinka, taasoo qayb ka ah horumarka ay dowladdu ka wado dowlad deegaanka Soomaalida. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay sii socon doonto kuwan iyo kuwo badanba. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa in waddada ay tahay waddo cidhiidhi ah, gaadiidleyda meeshan dhiganaya waddadan hoteelka Balas ilaa inta u dhexaysa kiniisadda ay ka daayaan. Waxaan dadka shacabkana ugu baaqaynaa in ay qaabkii waddooyinka loo mari lahaa ay iyagu laftirkooda nidaamkooda ilaaliyaan.
Dhinaca kale, booliska taraafiga ayaa iyaguna sheegay in leerhagahani inuu faa'iido u leeyahay isku socodka dadka iyo gaadiidka.
Farxad noo ah maanta in laga furo qaybta labaad ee taraafikka leyrka in laga furo dariiqan aan taagannahay imika, taasoo mataqaanaa ka mid ah horumarka ka socda deegaanka. Marka waa horumarka qayb ka mid ah horumarka guud ee ka socda deegaanka. Waxaa weeyaan markaas waxaan ka hadlayaa dadka shacabka ee mataqaanaa dariiqa gudbaya iyo gaadiidka. Waxaa mid waliba qaybtii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay inuu isticmaalo, gaar ahaan weliba dadka lugeynayay goobaha loogu talagalay ee calaamadda leh inay ka gudbaan.
Oo aanay dariiqa bartankiisa marin.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga ayaa iyaguna sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin, islamarkaana uu ka qayb qaadan doono traffic lightkani bilicda magaalada Jigjiga. Ayaa Nabi Baadan, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Jigjiga.
Kulan lagu soo dhoweynayay sii daynta weriye Cabdicasiis Cabdinuur Ibraahim Koronto oo xornimadiisii shalay ay maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya u soo celisay, ay ka qayb galeen madaxda idaacadaha iyo warbaahinta ku yaala magaalada Muqdisho, ayaa waxaa lagu qabtay idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Warbixintaasna waxaa noo diyaarisay Hani Xaaji Maxamed.
Kulankan maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Radio Dalsan, ay si wadajir ah ugu yeesheen qaar ka mid ah agaasimayaasha warbaahinada Muqdisho, ururka suxufiyiinta qaranka ee NUSOJ, ayaa ujeedkiisu ahaa mid lagu soo dhaweynayay sii deynta wariya Cabdicasiis Cabdinuur Ibraahim Koronto oo maxkamadda sare ee dalka shalay xorriyadiisa dib ugu celisay. Waxaana kulanka ka hadlay qaar ka mid ah agaasimayaasha warbaahinada afka Soomaaliga ku hadla iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan ururka suxufiyiinta qaranka ee NUSOJ.
Midnimadiina ku dadaala, isla mar ahaantaana wariye walba waxa uu sheegayana hanagala fiirsho. Markaan sharci waxbaa bilowday, qadafka la gelaayo ha layska dhowro, hana layska ilaaliyo. Qofka haddii isagoon ogeyn uu qadaf galo waa gaar, laakiin qof asigoo og hadduu qadaf galo, dembi inuu galay uu ogyahay, dhibaatay nagu noqonaysaa. Hadhow tiqaabaan u difaacna xataa way nagu adkaanaysaa. Marka arrintaasna maaragtay hanagula garab galo.
Kayskan dowladda waxaan ka rajaynaynaa horta inay ku cibri qaataan oo qaladaadkii dhacay, sida xogayaha guud u sheegay, u baahan yihiin kuwa la saxo. Maxaa keenay in taliyaha booliiska iyo wasiirka arrimaha gudahaba ay maaragtay ka hor dhacaan xeer ilaaliyihii iyo maxkamaddii oo ay maaragtay dowladdii si qaldan wax ugu sheegaan? Runtii waxaan rajaynaynaa dowladdu inay u saari doonto guddi oo la shaqayn doono suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Cabdicasiis waxuu ka tirsanaa bahda Dalsan. Runtii waxaan horta rabaa inaan caddeeyo in bahda Dalsan ay aada ugu faraxsan yihiin inuu Cabdicasiis mar labaad la midoobo oo ay arkaan shalay iyo maanta ay wada joogaan xarunta. Runtii shaqaalaha dareen gaara ayuu u yahay oo farxadeed.
Ugu dambeyntii ayaa kulanka waxaa ka hadlay wariye Cabdicasiis Cabdinuur Ibraahim Koronto, asagoona sheegay in suxufiyiinta mararka ay dadweynaha u gudbinayaan warbixinada ay ku saleeyaan xaqiiqda. Waxaana dhanka kale uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu xorriyadiisa dib u helo.
Waad dareemi kartaa qof oo muddo 2 bilood in ka badan xirnaa marka uu helo xorriyad, waad dareemi kartaa dareenkiisa horta meesha uu gaarsiisan yahay. Qofka waxa uu sameynayo source-iga uu kasoo xiganayo ha xaqiijiyo, si beri marka booliiska ama qof kale sidaan in la isoo wacay loo soo waco uu u keeno record, documenti sax oo isku difaaci karo. Intaasaa muhiim ah bis.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Xaflad lagu taageerayay maamul samaynta gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ayaa waxay ka dhacday waddanka Denmark. Warbixintaana waxaa noo diyaariyey Faarax Yaasiin.
Xafladda waxaa lagu taageerayay maamul u sameynta gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Xafladda waxaa soo diyaariyey qaar ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Denmark, waxaana xafladda kasoo qayb galay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka wadankani Denmark.
Waxaan idiin sheegayaa, waxaa laga yaabaa dadka dibadda jooga inaysan aad ula soconin gudaha waxa ka jiro. Muddo 2 bilood aan jooga anigu, xaqiiqada runtii markaan idiin sheego, aad bay dadku isu jecel yihiin, waxaana ka go'an dowlad goboleed ay ku midaysan yihiin inay dhistaan. Ma jirto wax colaad ah oo dowladda dhexe oo federaalka ah loo qabo, ma jirto wax kala qaybsanaan ah oo dowladda Soomaaliyeed oo hadda waddanka ka haysa ay ka jirto ay ummaddaas u qabaan.
Kulligaa waan ognahayo, qabiil maanta Soomaaliya qabiil ka adagi ma jiro, qabiil qabiil ka xoog weyni ma jiro, qabiil qabiil ka laandheerisayni ma jiro. Waa soo wataabtay. Dadka Soomaalidu waxay ku fiican yihiin inay mid ahaadaan.
Inuu maanta idinkala qayb qaato xafladda qiimaha badan ee walaalkiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Waxaan u soconayna marka annaga guud muxuu ahaa in 22 sano wixii socday wax ka bedelan gobolku uu helo, deegaanku uu helo, dadku ay helaan, dadku waxaa ku noqon karaan ama ku noolaan karaan ama idinku aad ku soo noqon kartaan in la helo cadaalad iyo maamul wanaagsan. Dowladda haweenka waxaan ka aaminsanahay inay tahay dowladdaydii, inay tahay dowlad Soomaaliyeed, inaan iyada aqoonsanahay, inaan madaxweynaheeda aqoonsanahay.
Inaan aqoonsanahay ra'iisul wasaaraheeda, inaan baarlamaankeeda aqoonsanahay.
Soomaaliya iyadaa qaadatay systemkan federaalka. Federaalkuna qolo walba ama group walba oo isla degan ama laba gobol iyo wixii ka badanba way samaysan karaan. Kani waa saddex gobol maamulkaani oo ah gobolladii Soomaaliya ugu ballaarnaa, xaqiiqda ugu dhaqaalaha badnaa.
Gobolkeena Jubbada Hoose haddaa idinkaga sheekeeyo, runtii qiiro aan lahayn baa ay gelayso. Ha ahaato, gobolka waa gobol khayreed, waa gobolna deeqi karo gobolada badan, gobolka Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Dhexe, gobolka Gedo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta dadka inuu qalbigooda isku soo jeediyo.
Annaga waxaana laka rabaa marka annaga midda nagu aadan inaanu taageerno, inaanu nidhaahno walaalaha iyo halkaa fadhiyo, annagu dibad baan idinka fadhinaa, idinkaa gudihii jooga. Waxaa kaneecadu cunaysaa oo dhurwaag iyo libaaxu meelaha uga soo qaylinayaa oo u malabsanayaan waa iyaga. Waxa u baahan ninka gaajaysan iyo ninka dheregsan.
Wasiirka iskaashiga caalamiga ee waddanka Finland ayaa waxa uu kulan lagaga hadlayay sidii Soomaaliya wax loogu qaban lahaa iyo wixii hore looga qabtaba kula yeeshay Soomaalida ku nool waddanka Finland. Warbixintaana waxaa noo diyaariyay wariyahayaga Maxamed Muuse oo nooga soo diray Finland.
Ka iskaashiga caalamiga oo shir la qaatay maanta Soomaalida iyo ururada samafalka ee wax ka geysta dalka Soomaaliya ee fadhigoodu yahay dalkan Finland, kaasoo ka dhacay gudaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Finland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, Mudane Risto, oo sheegay ujeeddada shirka oo ah sidii dalka Soomaaliya wax loogu qaban lahaa, gaar ahaan haweenka iyo dhallinyarada. Waxaa kaloo goobta ka hadashay wasiirka iskaashiga caalamiga, Marwo Heidi Hautala, oo sheegtay wasaaraddeedu sida ay wax ugu qabatay iyo dhaqaalaha ay ku bixisay maamulka Somaliland iyo Puntland, walow koonfurtana wax la geeyey, balse ma aha wax saa u buuran. Waxayna sheegtay inaannu hadda kasii wanaajinayno annagoo xiriir la leh wadamada Midowda Yurub sida dalalka Ingiriiska iyo Denmark. Qurbajoogtiinana iyo ururadiina samafalkana waa laydiin baahan yahay talooyinkiina ku habboon dibudhiska dalka Soomaaliya iyo daryeelka haweenka iyo dhallinyarada. Sidoo kale waxaa ka hadashay halkaasi Maryan Cabdulqaadir oo ka socotay xafiiska ururka arrimaha qoysaska ee waddanka Finland, oo iyada si wanaagsan uga hadashay xuquuqda dumarka iyo dhallinyarada ee gudaha dalka Soomaaliya iyo kan dalka Finland. Waxaa kaloo iyana ka hadashay goobta Faadumo Dayib oo in muddo ah la shaqaynaysay hay-adda Qaramada Midoobay kuna nool dalkan Finland, sharciyada meelaha dhibaatooyinka ka jiraan ee tacadiga loogu geysto haweenka sida Liberia, Afghanistan iyo Soomaaliya. Waxaa kaloo ka hadlay goobta Petri Hautaniemi oo ah cilmi baare haatanna ka howlgala wasaaradda arrimaha dibadda qaybta horumarinta, kana sheekeeyey horumarkii uu ku soo arkay Somaliland markii uu cilmi baarista ka sameynayey dhanka waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga oo uu sheegay inay sameeyeen qurba joogta.
I mentioned that the government of Somalia faces a lot of immediate challenges. One of them is that there is a need to establish local and district administration, justice and the rule of law. Indeed, I cannot overemphasize how important human rights are and that they must be constantly protected and guarded. We know that the European Union and its member states have welcomed the recent decision of the Mogadishu Appeals Court to acquit a woman who was convicted in February for insulting the government on the basis of allegations that she was raped by state security forces. I consider this to be a step forward. Victims of sexual violence must be assured of the state's protection. They must be assured a dignified treatment and access to justice.
Waxaana uu shirku ku soo dhammaaday jawi aad u wanaagsan. Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.
Magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka jira dhibaatooyin dhinaca wadooyinka. Warbixinna waxaa nooga diyaariyay waryahayaga Maxamed Makaraan.
Xooganeed ayaa ka taagan isticmaalka wadooyinka ay baabi'iyeen fatahaada webiga Shabeelle oo ku dhuftay dabayaaqadii sanadkeeni kasoo gudubnay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaar kamida duqowda iyo waxgaradka ku dhaqan xaafadda Kooshin ayaa waxa ay sheegeen khasaaraha ugu badan ee daadadka markii ay kusoo rogmaan magaalada Beledweyne inay ka yimaadaan wadada dheer ee isku xirta deegaanka Hilikeliyo oo qiyaastii 9 kilomitir dhinaca waqooyi bari kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana loo baahan yahay in laga qayb qaato dayactirka wadadaasi iyo biyo-xireen lagu sameyn doono duleedka xaafadda Kooshin si looga hortago khasaaraha inta badan ay ka geystaan fatahaada webiga Shabeelle magaalada Beledweyne. Qaar ka mid a duqowda xaafadda Kooshin ayaa ka warbixinaya khasaaraha ay geystaan markii daadadka ay kusoo rogmadaan magaalada Beledweyne.
Badanaa fatahaadda dhib badanaa lagala kulmaa, sekuuridkaa xumaada, dadkaa barakaco, bannaankaa la tagaa, cid wax siinaysa aysan jirin.
Marka waxa habboon inta maanta waddadan gashaahi wax weyn ay gobolku qaban doontaa hadduu Ilaahay raalli ka ahaado.
Maadaama waddadiina loo samaynayo maanta ay xaafadda isxil saartay, qof walboo muxsiniin waxaan u sheegaynaa dalkii dibadda ha joogo, khayrkii in loo tartamo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy: wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. Khayrka sameeya, waad liibaanaysaane.
Gudoomiyaha xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne, Xujub Khaliif Xanaf, ayaa baaq u jeediyay dhammaan inta dhaqaalaha haysato, isagoona ka dalbaday in gacan laga geysto si looga hortago khasaaraha inta badan fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysto magaalada Beledweyne.
Haddii aad dadweynaha uu isu yimid ou arkay biyaha fasahaadda jidka soo geliyo oo dhibaatada ku haayo xaafadaha oo masaakiintii aad iyo migii barakac ay yimaadaan biyaha lagu dhib qabo, haddii ay tashatay xaafaddii dadweynaheeda ay tashtay, culimmadeeda, culamo udiinkeeda iyo dadweynaha iyo haweenka ay tashteen, waxaan Allaha ka baryaynaa in aad qalbigooda Allah subxaana wa tacaala uu noo soo jeediyo, ay wax nagala qabtaan dhibaatada ku hayso xaafadda biyaha magow ama roob dhaco ama fasahaad ay yimaadaan.
Dabayaaqadii sanadkeeni kasoo gudubna ayay ahayd markii fatahaad xoogan ay ku dhufatay magaalada Beledweyne, taas oo burbur xoogan u geysatay wadooyinka muhiimka ee magaalada Beledweyne. Si kastaba ha ahaatee, iskudaygan maanta ay sameeyeen qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka xaafadda Kooshin ayaa bilow wanaagsan u noqon doona dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne oo ku aadan in dadku ay wax qabsan karaan. Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV.
Iyadoo magaalada Muqdisho horumarka uu ka socda uu maalinba maalinta ka dambeysa soo kordhayo, mashaariic cusubna laga furayo, ayaa kuwii u dambeeyey waxaa ka mid ah hotel cusub oo lagu magacaabo Villa Suldaan. Warbixin arrintaa la xiriirtana waxaa nooga diyaariyay waryahayaga Jamaal Salmaan Saciid oo jooga Muqdisho.
Inta badan magaalada caasimadda ee Muqdisho ka soconaya horumar dhinac walba, iyadoona magaalada ay ku soo kordhayaan hoteelada iyo weliba baararka laga cunteeyo oo u samaysan qaab casri ahi. Haddaba munaasabad lagu daahfurayey baar lagu magacaabo Villa Sultan, isla markaana kaabiga ku haya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport, ayaa furitaankiisii waxaa ka soo qayb galay ganacsato, xildhibaano, cuqaal iyo weliba dad waxgarad ahi, ayagoona isla goobta ka jeediyey hadallo ay ku soo dhoweynayaan furitaanka baarkan Villa Sultan oo muhiim u ah dadka rakaabka ahi ee dalka dib ugu soo noqonaya, islamarkaana ka soo degaya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport.
Waxaan ka mid ahay mulkiilayaasha meesha, waxaanan ahay managerka socodsiin doona shaqadan. Anoo ku hadlaya mulkiilayaasha magacooda iyo magaca meeshan aad maanta joogtaan, waxaan awalan idinku soo dhaweynhayaa gudaheeda. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa sidii aad nooga aqbasheen yeeritaanka aynu yeernay.
Waa rabnaa annagu, waana jecel lahay in makhaayadahu iyo hoteeladu ay bataan. Qoladii ugu wanaagsan oo soo dhoweynta iyo yacniga haddii la yidhaahdo Soomaalidu waa dhaqaala jeceshahay, qiimaha jaban oo la yidhaahdo war taasaa u qiimo jaban iyo soo dhoweynteeda iyo ammaankeeda iyo sarfiskeeda iyo midii ugu fiican meel kastay jirto waa la isugu tegahayaa. Iyadana aad baad ugu mahadsantihiin.
Inay noqoto maqaayad fiican. Haweenka haddaan nahayna waa imaanaynaa, waa ka soo cashaynaynaa, waan ka soo qadaynaynaa, laakiin waxay ku xirnaan doontaa un ayada sida ay noqoto. Waa u hambalyeynaynaa qurbo joogta inay ay ka furato maalgelin, inay ku samayso waddanka. Waxaa badan warka ah qof kasta oo yimaado madaxtooyadu aadaa wuxuu leeyahay xil baan rabaa. Inaan taas ka gudubnoon madaxtooyada aanaan wax ka doonan, annaga aan wax abuurano.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal.
Qareenada u doonaya ama u doodaya madaxweynaha la doortay ee waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxay ku cadaadinayaan maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ICC inay ka noqoto ama ka laabato dacwada uu ku eedeysan yahay madaxweynaha, oo ah in dembiyo la xiriira xagga bini'aadnimada ay galeen xilligii doorashooyinka 2007-dii, kadib markii ninka dembiyada kula eedeysnaa Uhuru, dembiyada kula eedeysnaa Francis Muthaura, maxkamaddu ka noqotay dacwadihii lidka ku ahaa. Waxaana la filayaa in qareenadu ay maalinta Jumcaha weydiistaan maxkamadda caalamiga ee dembiyada in dembiga loo haysto Uhuru la baabi'iyo, haddii kale dib loo dhigo wakhtiga dacwada. Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal xarunta dhexe ee magaalada London, anigoo Maxamed Aadan Teeraana idiin soo jeedinayay, inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantadeenna dambe, sidaa iyo nabadgelyo.